Bulshada kala duwan ee halkan ku sugan, qaybaha wasaaradda iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kale ee meeshan ku sugan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, ugu horreyn waa u mahad celinayaa organizationkan SMW, barnaamijkan ay muddada ku soo jireen, un ahaana runtii barnaamij aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay bulshada inteeda nugul ummadda u shaqaynaysa. Annagu aad baan runtii u danaynaa ka dowlad hoose ahaan iyo waxa arrimo bulsho ahaanba. Qof kasta mas-uuliyadda horta qayb buu ka yeelanayaa, meel buuna ka yeelanaya. Waxaa la rabaa meesha uu ka leeyahay inuu waxa weeye xil iska saaro. Way hagaagi karaan wax kastana, runtii wax badanna waa la bedeli karaa haddii xil la iska saaro, qof kasta meesha uu joogo uu xil gaara iska saaro. Arrintan maanta aan ka hadlayno oo bulshada la hayb sooco, horta bulshada la hayb sooco markaynu nidhaahno, cidda horta hayb socda waa innaga dhexdeeni wey. Waxaa laga yaabaa iyada bulshadaan ka hadlan laftarkoodii in iyaga laftarkooda inta la hayb sooco iyaga dhexdoodana isii hayb soocaan. Waxaynu ku bedeli karnaa marka bal qof kasta ama waax kasta ama organisation kasta ama institution kasta oo jiraayay inuu isagu iska bilaabo oo meesha uu joogo mas-uulka uu ka yahay oo waxa weye ka bilaabo tilaabada. Dadkana runtii dadka inagu haddeer aan hayb soconno runtii waa dadka, waxaan odhan karnaa dadka inoogu fiican, shaqooyinka inoogu badan oo waxa weeye muruqmaalka ama waxa weeye wax soo saarka dadka sameeya wey, oo dadkii u baahnaa communityga qaybtii u baahnayd in la dhiirigeliyo oo laga shaqaysiiyo oo wax soo saarkooda laga faa'iidaysto bay ahayd. Haddeer adduunka shaqada dadka aan hayb socono shaqooyinka ay qabtaaniin dunida inteeda kale, waxaa u malanayaa China iyo Japan baa u badan shaqooyinkaas cidda qabata. China iyo Japanna dee memberka ay ka yihiin iyo waxa qaybta ay kaga jiraaniin shaqada dunida maanta ka socotay, waxaas qalab aan isticmaalayno waa la u jeednaa. Marka dadkii sidaa ahaa oo la rabay inaan sidaa u dhiirigelino, sidaa uga faa'iidaysano, runtii inaan dhexdeena waxa weeyaan waxa weeye faquuqno waa wax aad waxa weeye waa jaahilnimadeenna tilmaamaysaa runtii waa oran karaa. Marka arrintan aad baan u baraarujinayaa, aad baan waxa weeye organizationka iyo waxa weeye institutionada kale waxa weeye kasoo qayb galay oo dhiirigelinaya, waxa weeye aad baan ugu dhiirigelinaya aniguna ka arrimo bulsho ahaan iyo dowlad hoose ahaanna waxa weeye arrintaas xil gaara naga saaran, waana insha Allah waana wixii aan ka bedeli karnana waa ka bedelna. Assalaamu calaykum waraxmatullah.